Waa dhaweyto social mediaga waxay soo dhigeen burjigan, cimaaradan ugu dheer Khaliijka ee ku taalla maaragtaane Dubay ee la yidhahda magaceega Burju Khaliifa, ayaa social mediaga waxaa lasoo dhigay khaliifihii daartaa loogu magac daray ayaa lasoo dhigay qabrigiisii oo inta gacantayda la egoo miiska aan ka dheerayn, oo laleeyahay Burju Khaliifana waa kan, qabru Khaliifana waa kan bay kusoo qoreen. Labadii sawir bay sag dhigeen. Waa cimaarad ku taalla Dubay. Marka qofku dusheeda uu fuulo, daruurtuu sidaa u soo eegaa. Kii cimaaradda loogu magac daray ayaa lasoo dhigay qabrigiisii oo miiskan hor yaalla aanan ka ballaadhnayn. Markaasaa la yidhi qabrigiisiina waa kan oo qabru Khaliifana waa kan, Burju Khaliifana waa kan. Aqaladaad adduunyada ka dhisato intay dooniba ha leekaadaan, waad ka dhiman doontaa. Wixii adduunka hanti aad kaga tegtana waa la qaybtami doonaa. Marka Caliy bnu Abi Taalib radia allaahu canhu dadka qabuuraha ku jira isagoo la hadlaya buu ku yidhi: dadka qabuuraha ku jiraan la hadlayaa, aqaladaad ka tagteena waa la degay oo dad kala camirto iska degay, xaasaskaad ka dhimateenna waa la guursaday, wixii hanti aad ka tagteenna waa la qaybtamo, dhaxal baa loo qaatay buu ku yidhi. Khabarkaan hayna annaku waa khabarkaaye, ininkuna khabarkaad haysaan, bal noo sheega. Markaa Kumayl oo khaadimkiisii ahaabaa ku yidhi: yaa amiira almuuminiin, oo may ku maqlayaan sidaad adigay ag jooga aad ii maqlaysid ayaa kuwa qubuuraha ku jiraan ii maqlayaan buu ku yidhi. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam ghaswatu Beder markii maaragtaanay jusad maaragtaanay baktigii meydkii gaalada markuu nabigu sal ly slam Abu Jahl iyo wixii la mid ahaa uu maaragtaane uu ku tuuray maaragtaane qowga uu ka tuuray, markaabuu nabigu sii eego wuxuu ku yidhi: anu wixii Ilaahay ii yaboohay waan helee, ininka wixii Ilaahay nii yaboohay cadaaba ma hesheen buu ku yidhi. Saxaabadu waxay yidhahdeen: oo ma ku maqlayaan? Saad ii maqlaysaan bay ii maqlayaan buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Caliy bna Abi Taalib khaadimkiisa wuxuu ku yidhi: iyaku wayna maqlayaan, laakiin annakaa maqlayn. Hadalkooga haddii layna maqashiin lahaana hadalkoogu wuxuu noqon lahaa: watasawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Soo sahay qaata, sahay adduunka laga qaato waxa ugu khayr badan waa Alla kacabsiga weeyaane. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid a ayuu soo agmaray saxaabadiisa qaar ka mida oo markaa qaarna ay sheekaynayaan, qaarna sheekada ay la qosleen oo maaragtaanay dhoola caddaynayaan. Laanna saxaabadu bashar bay ahaayeen, malaa'ig maahayn. Xaajaadka inaku aan leenahay bay lahaayeen, oo marna reerahoogay la joogayeen, mar maskiidkay joogayeen, mar diintooday baranayeen, mar aakhiraday ka fikirayeen, marna ganacsi iyo tijaarad bay ka shaqaynayeen. Dad bay haayeen bashara oo dhinac walba lagaga dayana bay ahaayeen, malaa'ig ma ahayn. Walaakiin nebigu sala allahu caleyh wasalam isagoo mucallimkii bashariyadda ah, jiilka ugu horreeya uu tarbiyadeeyana ay noqdeen asxaabu rasuulillah, ayuu nabigu ku yidhi: low akhartum dikra haadimi ladaat la shaqalakum cama araakum canhu baa nabigu yihi sal alla alay wasalam. Haddii macmacaan gooyaha xuskiisa iyo sheekadiisa aad badsan lahaydeen, hadalka qosolka hadda aan inagu arkaayo maad haleesheen, waad ka mashquuli lahaydeen buu nabigu yidhi. Dadku hadday mar walba aakhirada xasuustaan oo dhimashada xasuustaan oo la kulanka Ilaahay xasuustaan oo maaragtaane xisaabta dambe xasuustaan, qosolkoogu uu yaraan, waxaa badanaysa markaa murugtooda ayaa badanaysa. Abaa Caliyin Addiqaaq ayaa odhan jiray raximahullah, waxa uu odhan jiray: hadday dadku dhimashadii aakhirada xasuustaan, saddex baa usoo degdegta buuhi, saddex baa usoo degdegta. Tacjiil atawba, inay toobad keenaan bay ku degdegaan. Annashaatu fi lcibaada, salaada iyo cibaadada iyo dikriga iyo qur-aanka iyo salaada iyo diinta barashadeeda ayaa u macaanaata. Alqanaacatu bilqaliil, wax yar hadday haystaan oo adduunyada ku saabsanna intaasaa deeqdo ay ku qancaan buu yidhi. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikran kasiira wasabbixuuhu bukratan wa asiila, waa ki Ilaahay ku lahaa qur-aankiisa. Ilaahay baa le dadki Ilaahay iyo rasuulka rumeeyayow, Ilaahay xasuusta in badan, Ilaahay xasuusta. Xilliyada xusku uu fadliga badan yahayna waa xilligee? Waa gelinka hor iyo gelinka dambe weeyaan. Wasabbix bixamdi rabbika bilcashiyi waalibkaar, gelinka hor iyo gelinka dambe ayaa la doonayaa Ilaahay inaan xusno oo carabkeenna ku qoyno Ilaahay dikrigiisa. Oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam ninbaa u yimiday oo ku yidhi: yaa Rasuul Allah, sharaa'icda islaamka ayaa igu fara badatee, camal aan ku dhego un ii sheeg buu yidhi. Laa yazaalu lisaanuka rabbun bidikri illaah, carabkaagaasi ha ku qoyanaado Ilaahay xuskiisa buu rasuulku yidhi. Qofka Qur-aanku waa xuski Ilaahay, salliga nebigu calayhi salaatu wasalaam waa dikri weeyaan, istikfaartu waa dikri weeyaan, taxmiiddu waa dikri weeyaan, tahliishu waa dikri weeyaan. Haddii intaad adduunyada ku nooshahay aad dikriga Ilaahay aad badisid, waxaa Ilaahay kugu arsaaqaa ma taqaanaa? Xusna alkhaatima Ilaahay ku siin, xusna alkhaatima. Waxaad heli doontaa maalintaad dhimanaysid inaad haleeshid laa ilaaha ila Allah, inaad haleeshid qur-aanka akhriskiisa, inaad haleeshid adkaartiiyo istikfaarta ayaa ku dhib yaraani doonta intaad caafimaadka qabto. Haddaad carabkaaga Ilaahay dikrigiisa aad ku qoysid, waxaa Ilaahay kugu arsaaqi doonaa in khaatimada Ilaahay kuu hagaajiyo. Uma almu'miniin Juwayriya radia allahu canha ayuu nabigeenu sala allahu caleyh wasalam habeen gurigeeda ku qornaa, halkay qiyaamaleylka ku tukanaysay ayadoo u taagan salaad buu nebigu ka baxay, deedna miskiidkuu nebigu tegay, barqadii buu nebigu ku soo noqday iyadoo halkay dul fadhida. Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuuna wabilasxaari hum yastakfiruuna bay haayeen dadkaasi. Waxaa lagu ammaanay asxaabu rasuulillaahi iyo aswaaj annabiy sal alla alay wasalam iyo dadkii cahdiga nebiga la joogay, waxaa lagu ammaanay inay ahaayeen dad habeenka in yar mooyaan intiisa badan aan seexanayn, maadaamay horay bay u kici jireen baa la yidhi. Waayo nebiga hadigiisa waxaa ka mid ahayd nebigu habeenka awalkiisana uu ka seexanayey, aakhirkiisa dambena uu kacayey. Idan aswaaj annabiyi calayhi salaatu wasalaam, maadaamuu nebigu iyadoo la jiifay nebigay ku dayan jireenoo deedna horay u kacday baa la yidhi. Barqadii buu nebigu ugu yimiday halkii xalay toole ay salaataleylka ku tukanaysay, ayadoo fadhida buu nebigu ku soo noqday. Waa saacaad, 7 saacadood, 6 saacadood, 8 saacadood. Innaka haweenkeennu maanta waxaa laga yaabaa saacadaha intaa la eg waxaan ku jirnaa maaragtaane ama dharmayd ama dhari karin. Dumarka inta badanna inuu Ilaahay u naxariistay mooyaane, waxaa laga yaabaa wakhtigooda inay ku dhammaystaan xan bini aadan ay cadkiisa cunayaan. Nasal allaha alcaafiya. Markaa buu nabigu ka naxay uma almu'miniin Juwayriya, wuxuu yidhi: ma halkii aan kaaga tegay baad fadhidaa? Haa, halkii baan fadhiyaa. Markaa buu nabigu adkaar yaroo cajiib oo kooban oo laakiin ajar badan laga helaya buu nabigu u sheego. Wuxuu ku yidhi: intaan kaa maqnaa saddex, yani afar kalmadood oo saddex jeer oo keliya aan ku celiyey ayaa wixii camal maantoo dhan halkaa aad ku haysay haddii miisaanka lala saari lahaa u dhigmi lahayd buu nabigu ku yidhi. Waa maxay adkaartaasi? Subxaana Allahi wabixamdihi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatihi. Adkaartaa buu nebigu siiyey, waayo uu ka naxay nebigu calayhi salaatu wasalaam siday cibaadada iskugu daalinayaan markuu arkay ayuu nebigu markaa u damqaday. Yaarayta maanta haweenkeennuna may haweenkaa ku daydaana. Waxaa kaluu nebigu arkay maalin masaajidku soo galay, xadhig buu arkay laba tiir dhexdooda ka ku xidhan. Markaabuu nebigu yihi: xadhigan ayaa yaa leh, yaa meesha ku xidhay? Markaaba Zaynabaa ku xirato, habeenkii salaataleylka markay ku daashay qabsataabaa laga yidhi. Markaabuu nebigu gooyey xadhiggii. Markaabuu nebigu ku yidhi: camalka khayrkaad qabanaysaan ininkoo ka daala mooyaane ajarka Ilaahay uu inaga siinaayo kama daala buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Fii riwaayatina waxa uu nabigu yidhi: habeenka markaad nashaadka aad tihiina tukadoo cibaadaysta, habeenkaad daalantihiina iska seexda buu rasuulku yidhi. Dadkaasi sidaasay daacadda Ilaahay ugu dadaalayeen. Maxay cibaadada sidaa ugu daalayeen baa la yidho? Laanna waxaa qalbigooda ku weynayd aakhiradaa ku weynayd. Meeshay u socdaan ee dhabta inay aakhiro tahay bay garteen, deedna marka adduunka way ka sahay qaadanayeen. Haddaad aragto dad cibaadada Ilaahay u furay, waxaad ogaataa dadka aakhirada ku weyne, adduunyadu kuma weyno. Haddaad aragto dad cibaadadu ku adag tahay oo salaadu ku adag tahay oo asturku ku adag yahay oo diinbarashadu ku adag tahay haddaad aragtidna, dadkaasi adduunyaday jecel yihiine aakhiro ma jeclo. Maxaa yeelay hadday aakhiro jeclaan lahaayeen, dadka aakhiradu socod gooni ay leeyihiin, waddo gooni ay leeyihiin, dadka adduunyaduna socod iyo dhaqan gooni ay leeyihiin, isku waddo maaha. Fakunuu min abnaa'i alaakhira walaa takunuu min abnaa'i dunya buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Caruurta aakhirada noqda buu nebigu leeyahay, ha noqonina buu nebigu yihi carruurta adduunyada.